Ugu fiicnaa ee lasoo galo live weeye. Share gareeya, ma sii joojinayo inta daawanaysa iyo inta dib ka daawan doonta. Ummadda Soomaaliya dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saddex qodob baan usoo galay, saddex qodob. Dagaalka Laascaano waa lagu kala adkaaday. Waxaan rabaa inaan tilmaamo waxa sababta u ahaa adkaanshaha reer Laascaano ay ku adkaadeen dagaalka. Second, qodobka labaad, reer Puntland baan rabaa mid inaan dhaho. Reer Puntland yaan rabaa mid inaan dhaho. Qodobka saddexaad, iyo door baan rabaa inaan mid dhaho. Saddexda qodob baan u kala qaadhayaa. Waxaan arkahayey, aan ku horreeyay Idoor. Ogoobay, waxaad miyahaalatiye malaba waa beene. Waxa adugu niyaddaada aad ka samaysato eed istusto iyo xaqiiqda dhabtaa way kala duwan tahay. Keligaa marka aad tahay iyo xaafadaha marka gabdhaha Hargeysa iyo Burco loo khudbadaynhayo, waxa lala fadhiya ee lagu khudbadaynhayo iyo rag marka aad is aragtaanna waa kala duwan tahay. Bal la socotaana, tirada ku darso. Rag waxaan ku maamulay aqaanaman ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolliba meerta noo tahaye. Masallaha ninkii aanay dhigayn, masallaha ninkii aanay dhigayn midugma saaraya, ninkii iga maarmi kara uma muraad sheegto. Way isku dhalaashay. Haween hadday dhawaaqaan, tollaay lixlow, tollaay hebelow, shilkaha ku sii daa, dabagaabka ku sii daa, waxaad haysaan sii daaya, maxaad dhowranaysaan, ma guryahaad caabudaysaan? Waxaan arkahayay nin weyn oo miidiyaha taagan oo leh ama ciidanka dagaalka geli oo ciidanku waxaad haysa fasax ama ciidanka meesha nooga soo saar, oo 90 jir ah. Waa dadka beenta loo sheegay ee la yidhi ciidamadii waannu ilaalinaynaa oo dadkanagii baannu dhowraynaa, sheekada la yidhi. War Idoor qanja dhaweyno, bal jawaabtan qabso. Jawaabtan iga qaba aniga. Ma wax awooda oo saaka kuu dhiman oo Laascaano ka maqan oo Idoor baa jirta? Maya. Ninna Soomaalidu waxay dhahdaa ninna jirkiisa biyo kama hakrado. Masaaka wax awooda oo adigu aad leedahay Iidoorow oo Laascaano ka maqan oo kuu dambeeyaa jira? Maya. Jabuutidii xaarka weyneyd baa xitaa kuu timid iyo odaygii dhaybarka qabay oo wuxuu awoodaya meesha keenay. Laba gobotiya coloo nugul baa jabta. Adigu gumbaa tahay, nimankaasu gob weeye. Waxbaha ku mashquulin, wakhti badanna ha gelinin. Isirkii awowgaaya isinji waa ma guuraan. Soomaali waa istaqaanaa. Irir baa nala dhahaa, Dir baa nala dhahaa, reebel baa nala dhahaa. Waa arkaye islaamo ooyahayo tollaaye irira hawiyaa ku soo dhufo. Marna miyaad xasuuqi, marna waxaad dhihi irirow. Waxaan kuu sheegi oon dhagahaaga maqashiinayaa, kuwa Soomaalida eed irirka leedahay inta garashada leh waa kuwa aad ka soo raafaysa Hargeysa, waa kuwa aad calanka buluuggaa ku dilaysay. Kuwan iyo kuwaas isku mabda' weeye. Qarnigii 21aad handaraabka aad isku soo xidhay ku jiradaan meeshaa sidii jiir bisad loo xidhay ku dhimadee. Cabaad wax la yidhaahdo no way, oohin no way. Rag baa meesha isku arkay. Taa ii doorkaan dhahaya saddex qodob oo reer Laascaan ay ku guulaysteen baan kuu sheegahayaa. Kow, rag wuxuu isku ogyahay cadhaha duura keenin canaan ma keeneen. Reer Laascaana gabadh iyo wiil go'aan waxay gaadheen gunnimada ay ku jireen ama inay ka baxaan ama inay dhammaadaan. Ninku maalinka uu rabo inuu dhinto uu go'aan gaadho, waa meesha ay ku baxda geesi alla ma xidho. Nafta maalinka aad soo xidho eed geeri u diyaargarowdo, 99% waxaa hubaala inaad guulaysanayso, mana dhammaanaysid.
Ummad kasta oo horumar gaadhay oo caalamkan kala joogtana mowqif iyo go'aan ka yimid iyada bay ku meel martay. Bal la soco arrintaana, tirada ku darso. Ummaddu hadday go'aan gaadho, gabdhihii Dhulbahante iyo SSC baa dagaalka ku jiro, safka hore fadhiya, aynu aragnay iyagoo qaxbadda ridahaya. Inta soo hadhayna caanaha iyo biyaha wiilasha la daba socdaan. Xaggay u kici Dhulbahante baad u malayn? Heerkaa marka ay gaadho bahashu ee xerada laysugu yimaado, waa maalinka loo baxsado wiilka geesiga ah ee xiniyihiisa uu fuulo. Kii meelaha ka hadli jiray iyo miidiyaha kii qabsan jiray iyo kii dadka la hadli jiray ee Hargeysiya Burco ka khudbadayn jiray iyo wiil dhimasho ku talagalay ma dagaalami karaan. Oo qodobka koowaad waa midnimada Dhulbahante iyo go'aanka ay gaadheen. Secondly, hiddaa lagu hirtaa maalinka hawdu timaadaaye. Sannadihii hore ama beryihii hore quruxda waa la qoodhin jiray. Ma sheergaraynaysaan bahalka? Ninka aabbihii geesiga ahaa gabadha u dhalay waa la guursan jiray. Hebel gabadhiisa geesi bay dhali, awowgii muxuu ahaa saas, hadda waan ka helay, way bari kuusantahay baa gabdhaha lagu guursadaa. Laakiin berigaa maxaa lagu guursan jiray? Hiddo iyo firax, farac baa lagu guursan jiray. Dhulbahanta farac wuxuu u leeyahay inuu ka soo jeedo ummad dagaalanta oon gunnimada qaadanin. Ninka ragga ah dagaalka kuma ordo, laakiin maalinka ay qabsado waa inuu nafta xidhi karo. Waa waxa ay yihiin Dhulbahanta maanta. Waad ku waddeen, waad ku waddeen, waad ku waddeen, waad ku waddeen 15 sano. Magaaladoodii baad ka raafteen, waad layseen, canshuurtoodii baad ku layseen. Markaasaad waxaad miidiyaa la soo taagan tihiin canshuurtanadii ay ku kubray Laascaanaba. Dowladaha caalamka hantida aad ka soo qaaddo, aad magaca budda aad ku soo qaaddo Somaliland, dhulka Iidoor uu dego Laascaane iyo Dhulbahanta ka badan inta Soomaalida kale marka la daayay iyo Daaroodka kale iyo Godobiirsay. Hantida aad ku soo qaadaysa laba nin oo baa kala qaybsada oo iyagii isku haysta. Hadda canshuurta aad ka qaaddo eed Laascaano wendhay ka qaaddo, waxa aad mushaharka u siinaysa iyo Laascaano iyo Sool SSC waxa aad gelinaysa ma dhanna. Hidday u leeyihiin dagaal. Taariikhdoodana waxaan u malayn Soomaali taarikhda ay ku faanta maanta Dhulbahantahay bays u ah. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan shaksi buu ahaa dagaalka bilaabay, laakiin ragga dagaalamayay ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ka gabyahayey nimankaa salaadii u dhigay subacyadii diinta sala allaahu nabigii raggan saamax kaga doonay. Axmed Fiqi sawaab kagama helin sadaqadaydii ragga u lahaa. Dagaalkii markii uu adkaaday ee nag laga dhigay cirga dhulba laga gubiyey, raggu isku mid mahayaa. Raggii saraakiisha ahaa ciidamada hogaaminaya laba inoo ka mid ah ka tagtay gabaygaas tiray sayidku. Ragga gabayadaa loo tirinayay abbaanduulaha ciidanka Dhulbahantu ahaa, ciidanka ninka u hooseysay Maxamed Cabdulle Xasan Dhulbahantu ahaa. Ragga uu ku dhaaran jiray ee dagaalka hogaaminayey ee dagaal gelinayay ee Daraawiish bayska u ahaa Dhulbahantu ahaa. Maanta taariikh baa qorantay. Kuwo badan oo Iidoora oo leh ceebta nagu dhacday baa nooga daran. Weligeed way dhici jirtay, taariikhuhu weydi soo daba socotay. Idaa baqbaqati naaqati fa kayfa kaana baqiira. 20 sana markaad joogtaan ma mar baad orgootaan. Haashu markay orgoota ritigeedii baa loo keenaa, soo ma aha? Maalinkaana waad rintaan. Macnuhu waa sidaa. Hidda ay u lahaayeen dagaal inay dhintaan ay ku talagaleen iyo ciidda ay leeyihiin ee lagu dagaalamahayo oo iyagu ay leeyihiin dulmina lagu soo doontay. Saddexdaa qodob baa soo dedejisay, waana saddexda ciidanku uu ku guulaystay ninkii ciidan wax ka garanay aqli Ilaahay siiyey. Saddexdaa idinku ma tiidin hiddo dagaal uma tiiday, uma lehdin inaad dagaalantaan. Secondly, ciidda aad ku dagaalamaysaan ma lehdin oo dulmi baad ku timaadeen. Ninka sabaayadiisa aad arkaysa ee xerada intuu ka cararay sabaayadda Hargeysa looga soo waxeeyey maalinku soo socday labada asbuuc uu dagaalamahaya, sabaayadda cunahaye ee daqnigu galay, sabaayadda uu cunahayey, ma ninkaasaa nin iska celin iyo ninka caanaha furaashka lala daba ordahayo? Maya, taasuna waa kayfis.
Taa intaasaan kaga baxaya. Reer Puntland, warar aana hubin baa isoo gaadhahaya. Ma hubo, laakiin waa warar lagu kalsoon yahay sida la ii sheegahayo. Dad baa isoo gaadhsiiya, aniga maaha. Dadkii idinku soo qaxay ee SSC, waxaa la ii sheegahayaa guryihii inaad ku qaaliyayseen. Waxaa la ii sheegahayaa guryaha inaad isku qof markuu idin weydiiso ku kale aad uga saaraysaan, which is shame on you. Waa ceeb. Ilaahayna Qur-aanka uu kaga hadlay qofka maskiinka ah ee walaalka ah, Daaroodka kula ah, Hartiga kula ah. Maxaase idinku soo qaxaya? Ilaa nin Dhulbaanta idinkuma soo qaxino, jiidda hore joogaane. Inaad qaarna guryaha ku qaaliyaysaan, qaarna ka saartaan qof kale markaad aragtaan ood iyo isku dulfadhiistaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, taarikh baa qormaysa, ma jartaan. Hadda meesha kama saarahayo, ogow. Gabdhaha jiidda hore jooga ee caanaha iyo biyaha la ordahaya ee ilaa Gaalkacyo, ilaa Bari, ilaa Garowe daawada iyo dhaqaalaha iyo caanaha iyo muqmadda la ordahayana waa Majarteene, bal la soco. Sharaf adagtanada kaleedihiin, ilmaada riyaal idinkuna. Laakiin dadka sidaa yeelahaya, baruur xunbaa baruuro badan qurmise ee idinku jira. War taariikh baa qormaysa maanta, taariikh baa qormaysa haddii aydaan u hiirinaynin oo Daarood uu ku gumoobay Dhulbahanta inuu dagaalka ku dhowrto. Ilmaada rayaalow, maxaasta idinku soo carartaa nabadgeliya oo guryaha ku qaaliyeynina, oo way idinla dhasheene, berri bay idinku iman kartaaye ka daaya. Idinkana intaasaan idin dhihi. Rooda Yaasin waxay tiri waa la hagaajiyey. Ha, haddii la hagaajiyey waa sax inaadeer, aad baad u mahadsan tahay. Hadalkaas ay soo gaadhahaya intii wanaagga la timidna waan maqlay. Carruurta iyo maatida idinku soo qaxaysa ee dagaalka ka soo qaxday ee iidoor uu madaafiicda la dhacaaya, rag markuu isarka xabaddaa rag layskaga celiyaa, xabadda intay soo dhaafiyaan ay guryaha toganayaan. Carruurtaasu idinkaa dad u xiga, taariikh baana qormaysa. Carruurta haddaad hagaajiseenna thank you baan idin leeyahay, laa shukra cala alwaajib. Haddii aydan hagaajinna carruurta iyo maatida, waa waajib idin saaran in aad soo dhoweysaan oo guryihiina idin.